Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, toortadan waxaa laysoo weydiiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, innaba aan caadi ahayn. Marka anigana waxaa jeclaystay, maadaama saasaa iisoo weydiiseen aana ka hesheen, inaa idin soo geliyo oo aa idin soo sameeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka aad iyo aad aan u mahadsantihiin sida wanaagsan maxay ahayd oo aa iila jeclaateen inaa idinkugu soo celiyo. In mar walbana waa idin sheegay, idinka ayaa dhiirigelin idinku haystaa. Wax walba ay weydiisiin waa jeclahay inaa soo geliyo. Inkastoo markii waxaan soo sameynaya waqti ay qaadanayso, meesha ay joogan cariiri ay tahay jikadeeda, haddana waa jeclahay inaa codsidiina idin tixgeliyo. Waxaana rajeynaa inaa ka heli doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Idinkana waxaa idinka codsanaa inaa muuqaalka like-ta ii saartaan, asxaabtiina iigu share gareysaan. Dhiirigelintana sidoo kaleento, waxa aan ku socdo aan wax idinkugu soo gelinayo waa dhiirigelintiina. Dhiirigelintiina la-aanteeda aniga waxba ma ahaadeen. Marka waa mahadsantiina idin leeyahay. Step by step videoga ku daawada, ku dhammaysta dhammaan kareemada iyo waxaasoo dhan kuwa ugu fiicanba insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, soo dhadhawaada idin leeyahay, daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga ay ku xiran channelkayga Munays Channel 2, meel walba adduunka ka joogtaan in ay ku caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysa ay channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa subscribe noo saarto, gambaleelkana aa furto, muuqaalkana like saarto, asxaabtaadana aa la share gareyso si asxaab qurux badan sidiinoo kale ay iigu soo biiraan. Maasha Allah, toortadeena waxay ka koobantahay marka ugu horeyso 8 xabo oo ukuna. Waa meeshaan waxa ii yaalo 10-ka xabo, laba xaba ka maqan. Marka aad iyo aad ay u fududahay, mana dhib badna. Meeshaan waxaa igu jiraa hal bakeeri oo sokor ah, vanilla iyo baking ayagana qaar kamida waa wada isticmaaleynaa, qaarna waa iska reebeynaa wax kamid ah. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan. Haddana saa ujeedaan, xabadda ugu horeysa kusoo jibiyey ukunta, tanna waa tii labaada kusoo jibiyey. Marka sideedaas xabo ah aniga ka sameysanaya xoogaa toortaha aan sameynaya waa toorto dhirir ah waaye, ma ahan midkan oo oda ah oo wareega ma ahan. Kan saxan fidsanaa ku sameysanaa. Haddaa rabtidna saxanka oo maxay ahayd oo oda ah ama wareega waa ku sameysan kartaa. Marka makiinadana ana ku sameysanaa, adi makiinad walba haystid aa ku sameysan kartaa. Haddaa haysan xitaa gacanta oo ku sameysan kartaa oo meela makiina oolin haddii markaas aad joogtid oo aan laga helin. Yacni kama wado makiina ma idin soo gaaro, waxaa ka wadaa mararka qaar inaa makiinada aa heli karin ama xitaa korontada ay zaa'id kugu noqon karto maho. Marka insha Allah waa kana, markii xoogaa kor usoo kacdayna koobkii sokorta ahaa ayaa ku darnay. Hadda markay saas kor haddana usoo kacday, waxaa ku daray vaniilihii aa ku daray, vaniiliya hal xabaa ku daray. Haddaa rabtid aa ku darsan kartaa, orange peel aa ku darsan kartaa, ama maxay ahayd liin dhanaanta qubkeeda, oranjada qubkeeda, hadba saa u taqaaniin. Meeshaana saa ujeedin waxaa kusii diyaarsanaa burkii aa ku darsan lahayn. Saa ujeediin bakeeri bur eh waa waxaa kusoo shubay iyo qaandada oo half ah, qaandada weyn oo half ah, way ka yar tahay qaando oo baking powder ah iyo fariisuul cusbaa kusoo daray. Cusbada waxay siinaysaa taste siinaysaa keega. Marka waa kana, waxaa fiican burkii inaa iska shaqshaqdid. Makiinada ma kula walaaqeyna, gacanta kula walaaqay, ma rabna inuu naga dego cajiinkii. Marka waa kana, sidaas inuu kuu noqdaa la rabaa oo cremosa ah. Haddaa u aragtid inuu xoogaa jilcan yahay, wax yaroo kaloo bur eh aa ku darsanaysaa, dhib ma laho. Laakiinse waxaa la rabaa isha inaad ka qiyaas qaadato, saas inuu kugu adkaada marka loo baahan yahay insha Allah. Marka foornadana waa kululeystay, way ii shidan tahay, 180, 35 daqiiqo ay ku jiraysaa insha Allah. Marka saasay la socda, 30 ilaa iyo 35 daqiiqo waaye. Marka asxaabe, hadduu Ilaa yiraahdo saas waaye. Saa ujeediin hadda burka wax yar kalaa kusoo darsaday oo aan badnayn waaye waxaa kusoo daray, saa ujeediin. Marka waa hal bakeeri iyo wax yar oo maxay ahayd aan saas u badnayn waaye, saa ujeedaan. Marka maasha Allah, walaalay qaaliga ah, waa ka heli doontiina idin dhahay toorto fudud oo gurigaaga ku samaysan karto hadday marti ku imaaneyso, haddii ilmahaaga uga soo tuurinayso, maasha Allah. Marka aniga daraato waxaa u sameeyey ahayd meesha degannahay xoogaa xaflad laga qabay. Marka ayaga iga codsadeen, ayaga u sameeyey. Videogiina waxaa soo dhigay stoorkeyga YouTube-kaa soo dhigay, waxaa soo dhigay TikTok-geygaa soo dhigay.
Marka dad badan oo isoo weydiiyeenaa jiray oo luuqan iga soo weydiiyey, sidoo kale Facebook storekiisa xitaa uu ku share gareeyey. Marka maadaama ka heshana, waxaa isdhaha walaalahaaga uga faa'iideeyey. Aad iyo aad u fudud yahay, waxaa taqaanidaa ka sameysay, wax badan kaama rabo, saliid kaama rabo, subag, caano, intaasba kaama rabiyo. Aad iyo aad u fudud yahay. Marka waa kana walaalay qaaliga, hadda diyaar uu noo yahay. Saxankana marka waxaa sameysan kartiin, haddaa rabtid waxaa marinaysaa butter, kadibna waa ku gidinaysaa, ama haddaa rabtidna xaanshaa dul saaranaysaa, dhib ma laho. Marka waxaan rajeynayaa in si fiican oo idinku soo bixi doono. Marka waa kana walaalay qaaliga, haddana qaandadii aa ka bixineynaa, geesaa iska dhigeynaa. Waxaa rabaa baalki ah ku walaaqaya ka bixinaya, geesaa dhiganeynaa. Saxankana saa hore idinkugu sheegay, midkaa rabtiin aa ku sameysan kartaan, ama kan ama kan kaleento. Marka waa kana walaalay qaaliga ah, maanta dhan waa hadla haddaa dhaho waqtigaa sii dheeraanaya. Insha Allah videogiina soo koobaa rajeynaa. Waa kana, waa ku shubay. Markaa saxan ku shubayna, saxankiina isla ekeysiisid waaye. Kadibna gargaraac hawada ka bixi, foornada geli, kadibna 30 ilaa iyo 35 daqiiq kadib iyo sidoo kusoo baxo. Haddana waxaa diyaarsanaynaa, saa ujeedaan, kareemkeenii oo maxay ahayd oo aa ka sameyn lahayn, aan marin lahayn keega. Kareemka noocaana ugu fiican, kan biyaha kana ka fiican, ma fahanteen? Marka insha Allah gadaal ay uga qorantahay qiyaastiisa. Hadda 200 oo mililitir aa kusoo shubtay biyaha, laba baakad aa isticmaala, ma fahanteen? Marka insha Allah waa ka heli doontiin. Marka waa kana walaalay qaaliga ah, biyaha saa ujeedaan waa kusoo shubtay. Biyaha inay ahaadaan waa biyo aad iyo aad qaboob u ah. Caanaha haddii aad rabtid waa ku qasan kartaa. Caanaha haddaa ku qasanaysid waxaa fiican caanaha low fatka ah oo aan fat lahayn aa fiican, dufin yacni aan lahayn, kuwaasaa ugu fiican, ama biyaha cad ee tubada. Haddaa rabtid firinjeer ku qaboojiso, haddaa rabtidna ayagoo qaboob ah kasoo shubo tubada. Midka caanaha ah kanaa ka fiican, kan caanaha badanaa wuu kala baqaa, kan laakiinse maba kaa baqaayo, ma fahanteen? Marka 100% waa la hubaa waaye, ma kaa baqaayo. Kuleel iyo qaboob xilligaa qasanaysid. Kan kale laakiinse haddii uu kuleel jiro, waxaa laga yaabaaba inuu kaa baqiyo oo kaa halaabo. Marka waa kana, ana qiyaasada labadaas xabaa samaystay. Baakadii waxaa ku dhex jira saddex xabo aa ku dhex jiro, saan jeclahay inay ku sawirneed. Marka waa kana keegeenina saanuu kusoo baxay. Waa qaboojiyey, dhowr saacadood oo yaalay, waa ka tagay, aniga howsheeda iska qabsaday. Marka haddana waa kana xaanshadii aa ka fiiqeynaa, saxanaa soo qaadanaynaa. Marka saxankaasa aan ku gambinaynaa, saa ujeedaan. Kadibna xaanshada qeybta kore aa ka fiiqanaynaa. Marka laba siyaabo adaa u sameysan karo. Haddaa rabtid asagoo saan ee dhexdaa ka kala jaraysaa, oo yacni laba qeybaa ka dhigaysaa oo isdul saar ah, ama maxay ahayto asagoo saan ah dhexda ku kala dhufanaysaa, kadibna waa isdul saaraysaa sidaa jeceshaa. Marka haddaan geesaha kasoo jarjaray, waana kala qeybiyeysaa, ujeediin, laba qeybaa ka kala dhigay. Marka qeybtan marka hore kareenkii wixii marsanaynaa. Meeshaan waxaa noogu jira biyo cad iyo qaando sokor ah, waa isku soo darsaday. Haddaa rabtid caanaha ku shuban kartaa, haddaa rabtid cabitaanada caadiga oo la qaso waa ku shuban kartaa. Laakiinse waxaa ugu mac oo soo saaraya waxay tahay cananaaska, ma aragteen biyaha ku jiro, haddaa ku darsatid, maasha Allah, keegaas waxaa ku dhahay innaba caadi maanaa ku dhahay, sidoo macaan iyo tasty iyo kaale iska arag u noqonaa markii asaga iyo kareenka iyo cananaaska biyihiisa markii la isku daro. Marka waa kana asxaabee, igu qaata, ma fahanteen? Kaamirada mararka qaar inay qalqaldameyso oo kaleento, soo meeshana biyihiisi waaye. Marka insha Allah aniga dadaalkii ahaaya, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. In qaybta kore aa soo marinaysaa kareenka, kareenkana gacantaada le si tartiib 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 ugu marinaysaa. Qaybtaas maadaama lasii daboolayo, marka dhib saase ma laho, qaybta kore ugu daran. Haddana marka waxaa soo dul saaray keega qaybtii kalo ee dhinaca nootiila soo dul saaray. Haddana biyahana saan ugu soo bilbilaa si markaas keega uu noqdo wax jilcan oo uu noqoyo. Haddaa rabtidna caano waa ka dhigan kartaa, jooska adiga iska leh. Haddana kareenkii aan soo qaadanay, kareenkeenii aan dul saaraynaa.
Marka maasha Allah, saas le u dul saareysaa, baashaana kula sisimeysaa. Marka aad dhamey rabtid oo kareenka aa wada marisid, marka aa rabtid inaad ku salaaxdo oo yacni meelaha kala dheerdheer iyo waxyaabahaas aa iskaga habeysid, bakeeriga kusoo shubanaysaa biyo, kadibna caagan aa wax ku marninaa dareysaa, kadibna waxyaabihii kala dheerdheerayo dhan saas aa ugu sisimeysaa. Marka aniga waa soo kookoobay. Insha Allah wixii aa fahmi weysaana qaybta commentiga iigu reeba. Kareemka inta kalena meeshaana kusoo shubtay. Sharaxadan aday kugu xiran tahay, nooca adiga jeceshahay, biraha aa haysatid ay ku xiran tahay. Hadda aniga shan xabo biro leh waa hadda birahan. Marka birayaal waxaa jirta oo afkooda uu waaweyn yahay oo sharxaad xitaa kuu soo saareyso. Noocaas ma ahan, laakiinse noocan waa nooca yaryariiska ah waaye. Noocaas oo birteeda afka ay yacni ka waaweyn tahay xitaa waxaa lagu samaystaa buskudka lagu samaystaa. Kan kareenka kaliya leh buskud ma kasoo dhex baxaayo, ma fahanteen? Wuu yaryahay duleelkiisa. Marka waa soo dhameynay. Hadda birta waa iska soo bedelay, waa kusoo wareejiyey saa ujeediin halkaas naqshad. Birtan waxaa soo geliyey hadda tii caleentaa soo geliyey. Kalarka kaliya ku kala bedelan yihiin keega, laakiinse inta kale waa isku mid waaye. Kaas xoogaa wuuna ka weynaa, waxuu ahaa 10 xabo ukunaa ka sameeyey. Waxaana ku daray ahayd haddii lacal aa rabtiin saas inuu idinkugu weynaado, 4 qaando oo saliid cadeey ah ku daray kaas. Intaasaa dheer iyo laba xabo ukun eh. Inta kale waa isku mid waaye. Kareenkiisana wuxuu ahaa banaano ahaa, kana hadda frawal waaye. Marka maasha Allah asxaabay, saan uu kusoo baxay. Qofkii raba saan uu ku yacni deysan karaa, qofkii kaloo rabana xoogaa wuu sharxan karaa. Aniga maadaama ilmahayga ay ka codsadeen, kii maalinkii meelaa loo waday soo maahan. Marka waxay dhaheen, "Maama, anagana noo sameeya." Idinkana maadaama ay soo weydiiseen, waxaan isdhahay asxaabtana u duub. Marka ayaga waxay jecel yihiin sokorahanay jecel yihiin, caruurta waa iska ogtihiin. Marka sokorta haysatid adiga hadda ku samaysan kartaa. Marka aniga hadda intaana guriga ii tiilay, wax kale iima oolin. Xoogaa waxaa is dhahay kalarkan buluuga iyo jaalaha ah xoogaa waxaa laga yaabaa in kalarka binkiga ah uu soo saaro, ma fahanteen? Wax kalarna kuma darin kareenka, asaaba farawla ahaa oo binki ahaa, ma fahanteen? Marka insha Allah sokortan yartaa korka uga soo daadaadsaneynaa. Sokoro oo waxaa jira oo sida fiyoorihii oo kale xitaa u sameysan oo dukaamanka lagu gada, ayagana qofkii rabo wuu kasoo gadan karaa. Marka insha Allah gadaalne dhinacyadan waxaa uga shubay mid oo buluug ahayd, oo buluug yacni oo maxay ahayd oo kaligeed ahayd aan ku shubay. Dhinacyahana waa ujeediin kuulal oo cagaar iyo maxay ahayd jaale iyo cadaan ah oo isdhaadhaaf ahaa soo saar saaray. Marka insha Allah intaasna waqtiga uga sii qaadanaya isla asxaabta. Ugu dambeyn saasuu kusoo baxay. Freezerka gelinaynaa, qaybta barafka maan qaybta kale oo caadiga ah. Subaxii ayaa la cunaa. Marka subaxiin waxaa rabay inaa idin tuso, laakiinse waxaa arkay keegiyo intii ilmihii horteeda ay soo kaceen, waxaa ku dhahay si aan caadi ahayn loo kala googooyey oo la kala jarjaray. Marka waxaa is dhahay kan kaamirada maba la hortegi kartid, laakiinse maasha Allah tabaaraka Allah si qurux badan oo kusoo baxay. Haddii maalinka aad samaystid, ugu yaraan 5 saacadood waa inuu firinjeerka kaaga jiraa, kadibna waa cuni kartiin. Haddaa ka heshaan muuqaalka, like-ta ii saara. Haddaa nagu cusubtahay, soo dhawaa. Intaan video mid lamida ku kulmi doono, fi amaan.